Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush oo rabta maanta updateyo fara badan, insha Allah, oo wax ku oola oo ku saabsan fourth stimulus check, unemployment, wixii su-aal kasta aad qabtiin iyo social securityga increaseka lacagtii la kordhinayay SSI-da ayaan rabaa inaan ka hadlo oo warbixin kale oo cusub ay kasoo baxday. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, asxaabtaada la sheeke, waxyaabo badan ayaa asxaabtaada la share gare. Waxyaabo badan ayaa rabaa, insha Allah, inaan inkaga faa'iideeyo haddii intii waqtiga aan haysta, insha Allah. Wax badan baana channelkan uga hadalnaa oo dee communityga aan jeclahay inaan ogeysiiyo haddii Ilaha idmo. Marka subscribe-ta, shareta iyo liketa iyo hanaga hilmaamin, insha Allah. Haddaad rabtin inaad nagu soo xirmatin, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynayna, insha Allah. Haddaba sidaa ogsoon tihiin, laba package ayaa soo socday, labadaas package oo aad iyo aad iyo aad loogu hanqaltaagayo. Haddaba gabdho badan asxaabo inta iigu jira ayaa isna Snapchatka iiga soo codsaday inaan u keeno baatiyo iyo xijaabo. Soo baatiyada xijaabadii diyaar waaye. Baatiyada waxaa waaye baatiga diraca gagordiso iswata iyo maxaa la dhihi jiray iyo gabsaarka guniya u gadan karta haddaa rabta, laakiin gabsaaro yaryar oo aad u qurxo badan iyo xijaabadii oo 2 mitir iyo bar iyo 2 mitir iyo rubaca saasna waa soo diyaariyey, waa inii soo gelinaya, insha Allah. Colorkaa ka heshid waxaad samaynaysaa Snapchatka iyo xaggaas kusoo qoraayo ayaad qaadanaysaa, Snapchatka ay soo diraysaa. For inta aan joogo wax badan ma soo qaadayo. Waa inaa order garaysatin oo tiraa, "Hey Faatuush, waxaan rabaa intaasoo baati iyo intaasoo xijaabna ii keeni karta." Iidiina waa soo dhowda, ogtiin, because dee asxaabtayda tiimkayga aan u raaligeliyo, insha Allah, maasha Allah. Maadaama aan dee wadankii tagay, waa inaan waxun keenaa Soomaali, specially dadka Minnesota ku nool. Marka soo order garayso, lacagta meesha kusoo diraysa anaa kuusoo sheegaya, laakiin xaggaas kasoo xulo. Cajalad dhan baa inkaga soo sameynaya, inii soo gelinaya. Marka waxaa dhacaysa in processkooda soo dhammaan rabo, insha Allah, oo mardhow warbixin fiican laga soo helayo. Sida Bernie Sanders, waa senator oo senatoryada Dimuqraadiga ka mid a, ayaa wuxuu sameeyey waxa ay soo saarayaan 6 trillion oo ah labadii package ayaa cost garanaysa, lacag badan waaye, insha Allah. Laakiin labadoodii baa loo qaybinaya, tii wadanka lagu dhisayey iyo tii ahayd, maxaa la dhihi jiray, dadka oo ahaa hadda lacagta ilmahoo kale, college freegii oo kale, SSI increase oo kale, social securityga xataa waa la kordhinaya. Dad badan boo saa asxaabteeda igu xiran baa dhaafaa duushay our social securityga. Social securityga big big news baa kasoo socda, insha Allah. Waxa waaye madaxweynaha to do listigiisu ka mid yahay waxyaabaha uu rabo inuu sameeyo, insha Allah, oo uu sheegay inuu almost ay gaarsiin doono 1400 miya, 1341 in la gaarsiin doono lacagta SSI-da oo la kordhin doono. Sidoo kale waxaa isla soo baxay haddana bill kale oo Ohio ka soo baxay oo codsanayaan in lacagta SSI bis ayaka waa SSI kalihii usoo saareen, kuwa kale kuma jiraan. SSI-da ay usoo saareen in laga dhigo 1070 iyo something, 73, something like that. Awal, because awal waxaa 700, hadda sagaashan iyo something waa SSI-da wadanka. Marka in la kordhiyo, because waxaa lagu leeyahay waxa ay ku nool yihiin dadka waayeelka ama dadka xanuunsan, ilmo iyo qofku rabo iskugu jiri karaa oo special needka ah, in ay lacag very very low ah sanadkii ku nool yihiin. Sidoo kale waxaa laga shaqeynayaa in qofka hadda kadib hadduu u shaqeeyo, hadday biilashan la pass garaysmataya oo la gudubtay, in laga dhihi doono 399, almost waa 400 oo lacaga, yacni $1 ka dhiman, in haddii lacala sanadka qofka SSI-da qaata haddii ay soo gasho inaa penalty looga dhigay. Kabas qaad hadda qofkii markay lacag soo gasho waa laga jaraa, waxbaa laga nusqaamiya. 400 soo 200 lacagtiisii horaa laga jartaa. Hadda kadib in loo cafiyo oo incomekaasoo kale hadduu soo galo 399 in laga daayo oo aan la dhaho intaas ka badan bisaa soo report garaynaya, intaa qofka hadday soo gasho is okay in la dhaho kadib balse. Marka waxyaabo badan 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 baa miiska saaran. Labada package, midkan American Family Plan oo lacagta college freega iyo waxyaabahaas ay ku jirto iyo kan kaleba, waxaa laga yaaba Dimuqraadiga intay isku keenaan inay budget reconciliation waxaa la dhaho, oo ahayd maadaama aad idinku diideen supportka inaad yacni na saacidaysiin oo nagu soo biirtiin, aan wada pass garayna biilashan oo lacagtan Yani Republicanku, because Republicanku markasta way isla diidaan, wax kasta iskuma ogola. Haddii aad diidiin camal, waxay taagan yihiin annaka kaligeen baa pass garaysiisana, kaligeen baaba gudbina. Waxa la isku diidan yahana waxa waaye lacagta intay la eg tahay lacagta meesha. Kuwaana hadda kaba soo qaad, hadday rabaan 3 trillion or 2 trillion, kuwaana waxay ku leeyihiin lix 800 iyo waxyaabahaas, yacni lacagta darteed kaliya. Marka midkan bridgeka iyo dhulka lagu dhisayo iyo internet freega iyo waxyaabahaas ay ku jiraan ayay laysla mari waayey oo loo moodo mar in yacni la helayo isku tanaasulid, laakiin waa la waayey. Soo hadda low bay noqota lacagta ay ogol yihiin diidan. Marka hadda waxay samayn doonaan in intay 6 trillionka oo labadii package intay isku keenaan, in Dimuqraadiga dhexdooda ay compromise isku sameeya, isku tanaasulaan. Kaba soo qaad haddii intay isku keenaan 6 trillion, hoos u socon hoos afar at least hadday baasiyaan afar, because waxaa loogu talagalay gorgortan waay meeshaan. Markay lacagta keentid, lacag big ah waa inay keenaan. Lacagta hadda lacag badan waay. Labada package marka la isku keeno, 6 trillion ma isku noqonaynin, wuxuu noqonaya afar camal. So laakiin maxay u sameynayaan oo six oga dhigayaan? Waxay oga dhigayaan lacala haddii la isqabsado oo yacni dhexdooda waa hadda Republican kama hadlayan, dhexdooda dad diidan baa jiro ku dhahay lacagtan waa qaali, it's very expensive. At least inay geysan karaan 400, ay dhahaan, "No, no, no, 400 ka badan ka yar ma aadi karno." Soo marka 400 lagu waxeeyo ha 2 trillion, 2 trillion midkiiba uu cost garayo. Marka packagekaas wuu soo socdaa. Waxa ugu weyn anaka ka focus garaynayna waxaa waye lacagta ilmaha iyo college freega, insha Allah. Waxyaabo badan baa ku jira, waxyaabo badan baa imaan doona. Social Security oo kalea jirta, Medicare baa jirta, Medicareka oo dadka qaataan. Medicarekaas waa kaarka caafimaadka oo dadka badanaa Social Security qaataan ama dadka retire gareeye. Ayakana waxaa la rabaa in lagu soo daro ilkaha oo free ah, indhaha, glasses qofka hadduu rabo, waxyaabahaasoo dhan qofka jeebkiisu ka bixin jira. Markii waxay taagan yihiin in costiga lagu soo daro oo da-da qofka ugu qualified garaynayana lasoo yareeyo, oo qofka asagoo ama meesha 65 iyo laga dhahaya in qofkii 60 iyo uu uga soo qualified gareeyo. Marka caafimaadkaasna uu ku jiro, asagana mar dhan baan soo cover garayn doonaa, because lama soo koobi karo packageyada waxaa ku jira. Waxyaaba badan baa ku jira. Preschoolkii baa ku jirta, ilmihii yaryaraayo dee 3 jirkahayo iskuulka la geynayay, college freegii baa ku jira, child tax credit lacagtan baa ku jirta, waxyaabo badan baa ku jira. Dadka haddii labadooda la pass gareeyo, waxa waaye waxay noqonaysaa good news bay u noqonaysaa, wax fiican bay u noqonaysaa. Laakiin hadda tookadan ayaa waxaa lagu iyakan lagu baryayaa fourth stimulus check inay kusoo daraan, oo dad badan ay u hanqaltaagaan. Fiirina, dadka qaarkood waxay isoo qoraan, "Faatuushe, ma u malaynayna fourth stimulus check inuu soo socdo oo lagu soo darayo." Yacni waxay taagan yihiin asxaab iyakuna waxa waye newska ila wada tagin, Fatushay, food waa lagu soo dari karaa, cunto, rentiga in dadka laga caawiyo lagu soo dari karaa, gaaska in dadka laga caawiyo lagu soo dari karaa, laakiin markaan u malaymaya fourth stimulus check inuu kusa. Hadda kulligood waagii kow kii ugu horreeyay 1200 intii kale, kii labaad, kii saddexaad, qof kasta wuxuu dhihi jira ma dhacayso, ma dhici doonto, laguma soo darayo. Ayadoo saas tahay ayaa la pass garan jiray oo lagu dari jiray. Marka ogaada in ay kuwa kaleba ciyaar lagu keeno, ma dhici doonto ayadoo la dhahayaa lagu soo daray. Marka fourth stimulus check weli miiska ayuu saaran yahay, lagama tegin. Dadka u mooda in laga tegayo, fourth stimulus check lagama tegin, weli miiska ayuu saaran yahay. Weliba asagoo hal xaliya maya, waa asagoo soconaya aa laga hadlaya, asagoo soconaya baa laga hadlayaa. Marka insha Allah saas bay noo ahaanaysa, asxaabtayda. Newska haddii iska soo daba dhaco, insha Allah aniga baa inla soo socodsiinaya. Kala soco Faatuush Family. Dee magaaladii Muqdishona weli waan ku dalxiisaynaa, dalxiiskii wuu noo socdaa. Dee alaabtii iyo wixii ay keeni lahayd Faatuush, xijaabadii iyo dee baatiyadii iyo kuwa ilmaha iyo kuwa kasta, iyo waxaan isku dayayaa dee inaa asxaabtayda qaar badan oo kamida inta aan ka gaaro ee dhaha, "Wow, Faatuush baa yacni alaabtan Soomaaliya nooga keentay." Marka insha Allah saas bay noo ahaanaysaa. Waana soo gelinaya cajiladaha waxyaabaha aan soo qaadi doono. Wax badan ma soo qaaday, just xijaabo iyo baatiyaal waaye gabdho badan iga codsadeen. Marka insha Allah cajilad kasta waxaan isku dayayaa inaan kusoo daro haddii Ilaahay idmo. Meeshaas ka soo codsada, Snapchatka igu soo darsada, qof kasta ha ka soo dalbada. Gabdho badan baa iga soo dalbaday, hadda magacyadu inaan ugu qoro waaye insha Allah, magacyadooda ugu soo dhadhajiyo waaye. Qof kasta insha Allah marka xagga taga ayaan la soo xiriiraya oo dhahaya, "Soo doono alaabtaadii ama intee kugu soo diraa?" Asxaabtayda, waa mahadsantiin sida qiimaha iyo qaayaha iyo markasta ii support garaysin. Aniguna sidoo kale baa inii support gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.